Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maamadii oo dhismaha meesha ka shaqeynaysay oo $5 ka qaataa dhihi subaxiisa usoo galay ilaa iyo 11 saac galabnimo, oo ninkii ayaga guddigooda wax dhisaayo, ninkii adi madaxda u ahaayoo kaleeto ama ayaga maamulayo oo si qaldan ula dhaqmo oo kala tuuraya xataa. Marka waxa waa qof aanan u qalmin meel in madax looga dhigo oo kaleeto, waa dhibkaasuu leeyahay. Qof markii xil loo dhiibo oo kaleeto oona u qalmin, qaabkaas u dhaqma. Xataa maamada si degan oo ula hadli karay. Maamadii oo dad badan ay ka falceliyeen oo qof walba oo ka xumaaday oo damiir oo waalidnimo ku jiray ama damiir oo soomaalinimo ku jiro, qof walba oo ka xumaaday ee dadka dhan iswada gaarsiiyeen oo dadka dhan ay ka wada xumaadeen. Maamadii haddana waa gurigeeda, haddana yarkii oo ku booqday oo nambarkeedii iyo arrimaheeda kale iyo loogu soo hadlay. Qofkii marka wax uu diraa oo kale nambarkaas yarkaas oo usoo gudbiyey, qof walba waxuu awoodo soo ugu diro. Maasha Allah, waxa waaye waana loo baahan yahay qof walba oo lagu xadgudbo in la garab istaago, oo mar walba waxa waaye oo si soomaalinimo iyo si waalidnimo iyo si bini-aadnimo dhinac walba in loo garab istaago way wanaagsan tahay. Marka videoga oo dhammaystiran ila daawada iyo sida waxa u dhaceen.
Danta iyo duruufta ayaa ku qasbaysa shaqooyinka ceenkan oo kale ah. Annagoo u socona shaqo isboortis ayaan halkan waxaan kula kulannay maamadan, waxayna bulshada Soomaaliyeed ay u diraysaa fariin qiiraysan, waxayna sheegtay in shaqadan ay ka doorbiday intii ay tuugsan lahayd.
Ilmaa inti tuugsada fadi inta isaga islaayka biilidaay.
Beersada meeqaa?
Beesada $5.
Ehe, ama koyaas waqtiga?
Iya.
Waqtiga ama koyaas?
Waqtiga ma koyaasa?
Haa, ama laha galay shaqada?
Hal sax.
Sax.
Saar gale.
Ama laku tabay?
Tumi koysa.
Tooni goosa. Hay. Dhibshee ku waran?
Dhabuwa.
Ehe.
Madaafo.
Ehe.
Tanga kinje da babahan.
Awshoon?
Awsho do waayela ha shago muqawrko.
Ehe. Sax. Hadda lan garabka oo aan kila qabadaami jaray?
Nang ana garabka lama gabro wala qaba maduka nama dhaano. Taas halka iyo.
Waxyaran hadda mas'uulnigaa soo ogolaaday. Dhib badan yihiin.
Jijiga argay dhib badan yihiin.
Ya.
Shaqada bad ma ka siiyaya.
Ehe.
Dhib badan yihiin kan aaday adiib argay jijiga.
Ehe.
Yeed dhibaataday saas saas eh.
Ehe, mee codsada fadhi?
Haa.
Mee codsadaas?
Ma sidaas ah.
Ehe.
Oo.
Oo dadka bulshada mee ku codsadaas?
Bulshada lan ano gorada ama le way ko mimarade geeko gad geeko wal hela aha.
Ehe.
Haa.
Okay, lacagtaad inta akeeshid maxaa ku samaysaa?
Lacagto ah?
Ehe.
Wala dibayin bahano se walay ko ada egday wanashki aminka le khabarya ilaabta kaalay.
Nambarkaa sheegoy, nambarkaa sheegoy.
Nambarkay li.
Hey.
Eber.
Hay.
Li.
Hay.
Lam eber.
Hay.
29.
Hay.
Eber lama dambe.
Hakanag Daar Cabdirasaaq Qoslaay, Bay TV, Baydhabo Janaay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan isla joognaa maamadii oo maxaa la dhahaa fideogii cabaar ka hor aan soo dhignay. Waa mahadsantihiin, meel dheeraa gaarsiiseen. Maamadii hadda gurigeedaa joognaa. Laba cunug waxay dhashay, saddex cunug, mid weyn waaye, lama kulmin Ilaahay qadartii, laakiin laba cunug oo iskuul ka imaaday aa guri iskula imaanay. Waa dareemi kartaa qof laga rabo in ciyaalka iskuulka oo ka bixiyo, maxaa la dhahaa, laga yaabe inay kiro ku jirto. Kirimiya guriga mase adin leh? Haa, alxamdulilah, guriga ayadaa iska leh. Maxaa la dhahaa, marka masruufkii iyo reerkii dartooda marka aa kiciyey. Aabbaha reerkana waxa waaye duq xoogaa iska waayeel ah. Maamadii isla joognaa, Ilaah na kulansiiyo. Waxa aan ku ballansanay ma ahan. Maama, ka war saakay, ka waran walaayadhii?
Haa, soo jira Ilaahay mahadsi intii masku ogayn waana Ilaahay mahadsi, Ilaahay isku dhe arinyogay geeka Ilaahayna kulmi heer alla weer jar alla kusi mahadsinyin.
Sheeg nambarka.
Lambarka li ha abir.
Furaa eber.
Abir li.
Haye.
20 29 lama dambe.
Marka intaas kusoo gabagabayna, waxaa rajeynaya marka maamada si in la garab istaago insha Allahu tacaala. Qof walba wuxuu u awoodan inuu u tuuro insha Allahu tacaala. Marka Liido oo dhibaatadii ka dhacday iyo hadda xaaladeeda sida ay tahay iyo dhalinyaro oo meesha dabaal usoo aadeen, wareysi laga qaaday iyo siday ugu falceliyeen iyo siday ugu hadleen, ila daawada. Ayagana waxyaabo badan ay ka ogaanaysiin insha Allahu tacaala.
Saaka 12-kii imaaday, waana iskiga damaashaadoonaa, waana iskiga baashaaloonaa. Horta dhalinyaro Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horta waxaa wanaagsan wixii Black Day, maalin madow, inay iska hilmaamaan oo farxaddooda hore usii wataan. Waxaan Ilaaha noo qoray. Falastiinba dagaal ay ku jirtaa, dagaalkaasna Ilaahay subxaana watacaala maalin noo sheegay inay ka xoroobayso.
Annagana insha Allah dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inaan magaalada magaaladiina waaye, wadanka wadankeena waaye, Muqdisho inuuna qof noo bedeleynin. Qaraxii ka dhacayay maalin habeen hore waa la wada xasuustaa. Maalin walboona qarax ka dhacaa, hooyo ka dhimataa. Intaasna sabar iyo dulqaadaa ku joognaa, sabar iyo dulqaadkaa ku joognana in Allah Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu dhahay wax walbo iimaanka ka wanaagsan. Waddankeenana dhalinyaro ahaan anagaa bedelan karno, qof maanta noo bedelayo waddankeena ma jirno. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan ama codkay ahaan ugu baaqa waxay tahay inay dhulkooda ku raaxaystaan, inay noloshooda. Shalay xalay qaraxa ka dhacay, maantana baddaa joognaa oo Aliseya kusoo kalahoonaa. Wax noo bedelayo oo Ilaahay uunta malaha, inaan iskiga raaxaysano oo waddankeenana Ilaahay subxaana watacaala noo dhibdhaamo. Intii dhimatay oo qaraxas ku dhimatana Ilaaha u naxariista Jannatulfirdowsa. Intii qaraxa ka dhacay oo ku dhaawacantana waxaa dhehenaa Ilaahay caafimaadka kasoo.
Waa ujeedaa yani dadaa dabaalanayo, muxuu ahaa, iyadoo hal maalin ka hor dhiig meeshaan qubanayo. Marka anigu waxaa fahmi kara ma ahan, laakiin waa waxyaabaha isku daya inaa fahmo waay aysaan u dhacaysaa hadda, ayadoo hal maalin ka hor dad ay meydadkooda meeshaan yaaleen, haddana maanta in dad iska dabaalanayaan oo iska qosla, iska farxsan yihin. Yani waxyaabaha reer Xamarka lagula yaabay ka mid tahay.
Ka dhacay, maantana baddaa joognaa oo Aliseya kusoo kalahoonaa. Wax noo bedelayo oo Ilaahay uunta malaha, inaan iskiga raaxaysano oo waddankeenana Ilaahay subxaana watacaala noo dhibdhaamo.
Wallaahi mar hore xataa inay ilaabeyna laga yaabaa, wax kastoo dhacaba aysan waxba u arkin, laakiin yacni waa dad dulqaad badan oo adkaysi badan oo yacni si kasta u noolaan kara, yani wax kastoo ku dhaca u dulqaadan kara.
Waryaa hanti dhowre, hashaad dhaqanaysay haddaad u hawootay, rag baa kugu haysta.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyay.
Walee hadhsan maayo hashayda mudeeca ninka igu haysta anoon hanaqgoynin.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyay.
War hooy, hubka qaata, holciya cadowgeenna, waxaad hindistaanba Allaad ka heshaane.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyay.
Adoo dhimanaya dhaqaalana haysan, maxaad uga dhuuman nin dhoof lagu keenay?
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyay.
Raggaanu hanqaarmay cadaawuu heeray ee haadu cunaysayuu hayb la wadaagay.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyay.
Intuu hantideennu gumaysigu haysto, dagaal hurimayne, hurdow ka kac meesha.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyay.
Waxaa hadda i daawanaya kuwo badan oo qaraxda Shabaab ku dhiman doona. Waxaa hadda i daawanaya kuwo badan oo Shabaab ay dili doonaan. Shabaab waxay kugu qarxin karaan adoo masaajid ka soo baxay, waxay ku qarxin karaan adoo liida jooga, adoo maqaayad jooga, adoo gaari saaran, adoo iskuulkaaga ku jira, adoo jaamacad ka yimid, adigoo dukanaya. Meelna ma kugu dhaafi doonaan. Salaadligeed waanaan isku tacsiina saaxiib. Waxaad tahay nin dhallinyaro ah, waxaad tahay gabar dhallinyaro ah, mustaqbal fiican ayaad lahayd, laakiin waan ka xumay saaxiib, waxaad ka dhalatay dal Shabaabkuna uu ku arko dhiiggaaga mid xalaal ah, kii shaatiga dowladeed ee la rabay inuu ku difaacana uu kugu daawanayo. Laba option ayaa haysanaa, shacabow. Ma jirto dowlad inoo damqanaysa sida saxda ah, ma jirto dowlad Shabaab naga difaacaysa, waayo boqolaal checkpoint oo dowladeed ayay soo mareen nimanka Beach View galay. Salaadligeed laba option ayaan haysanaa haddaan shacab nahay. Maxaa inoo diidin awoodeenna fahno? War dalkan dariska nalaha Kenya maxaa ka dhacay toddobaadyadan? Dhallinyaro ayaa dibadbaxayay, keliya canshuur la soo kordhiyey, dalkii oo dhan khalkhalgeliyey, madaxweynihii dalka ku khasbay golihii wasiirada inuu kala diro. Madaxweynihii ayaa baryotamaya ole maxaa idiin sameeyaa? Waa shacabka wax sidaa yeelaya. Maxaan awoodeenna u fahmi la'nahay? War ma waxaan sidii duurjoogta daawanaa inta mid midna la inoola baxayo? Ma waxaan daawanaa inta niman ay inoo jilayaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare shaati dowlad ay inoo gashanayaan, ee caruurtooda qurbaha iyo qasriyada geysanayaan, annagana qaraxyaan ku dhammaanayno? Intaas ayaan sugnaa. Waay, maxaan awoodeenna u fahmi la'nahay? Qaraxyadan waxay ku istaagi doonaan inaan kacno. Haddaa adigii daawanaysa kicin, anigu aanan kicin, sida dhallinyarada xalay ayaa naloo xasuuqi doonaa, weliba si arxan darra ah.
Kan dowladda sheeganayana wax aan tacsihayn nooma samayn doono. Fadlan shacabow, aynu kacno, gaarahan kuwa reer Muqdisho. War maanta fursad ayaan haysanaa keliya baraha bulshada inaynu kacdoon ka sameyno. Baraha bulshada nimanka madaxda inoo ah aan wada angry saarno, unfollow aan wada niraano, post kasta ay soo dhigaan comment iyo canaan aan u qorno. Way arki lahaayeen falcelinteenna. Kacdoonna aynu sameyno, isku dibadbaxay sameyno.